Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa kaa qaadnay.
Waa ninkayga aawe six bag ahaa.
Waa aniga.
Yaa.
Aawe ninkii six bag ahaa oo Dhulbaanto oo qayaadka aawe?
Waa fadhiyaa o.
Wuu joogaa, wuu joogaa Guuleed.
Ii soo bax in adeer, ii soo bax, waxaana iga aamusi please, waan ku daalay.
Waar heedhe, de waa ninkii U kaadiye, waa ninkii geerashka gaadhiga meye, ninkii gaadhiga waday meesha.
Kartaa.
Ah, yararka inaga dejiye, yararka inaga dejiye. Waa sheekaysan.
Inta ha bilaabine. Ninkan magaalo dhan baa looga eriyey arrimahaas.
Shaqadiisii baa looga eriyey nin kale.
Sheekada dhex geli maayo.
Adeelow, wiilka ku socda ha ku socda, laakiin walaalay qiimeeyo. Wallaahi bilaahi, habar waxaan ahay 10 hartiyo geesiyaal caloosheeda ku jira, ma fahanta walaal, halay xanaaneeyo.
Haye.
Dhulbaanta keliya xataa ma hartiyo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah. Xagee bay
Hartiyo dhan xambaarsanahay walaal.
Yaa kaa dhalaya markaa?
Hartiyo dhan Daarooda dhan waa xambaarsanahay walaal, sida halay dhaamo.
Ma haysaa? Ah, xagee joogtaa? Lagaa soo daadiyo, xagee joogtaa?
Wadankeegaan joogaaye, bal cudubuleyso.
Dee Wadanka walaal ku eegan, wadanka ma joogno dee, anigu halkaan iska baaba'sannahay.
Cadubileyso, adu tareen baaba saarantahay, cadubileyso adu.
Yaa waxaas annaga adeer.
Waa isagu
Aakhiriya
Adeer, adeer, adaana soo eriye oo kale naga.
Maya, tareenkaasuu wadaa, ka dhulka duubuu wadaa isagu ya.
Idaadiyo waa iska aamusaya.
Muudska galway, tareenku wadaa ninkaasi, tareenka ka dhulka duubuu wadaaye. Ninkaasi tareenku wadaaye. Jamaalow, sii daa, bal sii daa.
War markaa nimankaas niyo berigaasaan meeshaas ku baranay. Wax yar baa maalin baa wax dhacday, weliba af Soomaaligana waa yaqaanaa.
Odayoo jinaal dhahay oday riixay oo sii riixay.
Wareedhi gabadha ayaa nagu soo furay wareedhi.
Ma ku kalsoontii Dhulbaanta jinaalo?
Walaal Dee niman baa sheekaynaya, guurka galan adeer gacali.
Yahay, muudka gal, bal muudka gal.
Nimanka
Walaal dee shan mar inaga deji gabadhan, please.
Dee inaad maxaa khaldan? Muudka gal de, haa.
Ma inaga badaji dee, waa sheekaysan odayaal badan nahay, rag dhalinyaro ma jirto meesha.
Ah, bal raallinagaa haddii kale inaadan muudka gal de, sheeko caadi anu ka hadlaynaa, maxaa khaldan?
Soo soco Jilaani, soco soco.
Sii daa, Jeylaani.
Deetana maalin baa fasax baanu hayno, sabti baa ahayd, deetana suuqaanu iska aadno. Ragga kale waa qayili jireen, anu ma qayili jirin. Jimcayaasha marka lana soo fasaxo, deetana magaalada waxa yaalay bahal yaro fantabu la yidhaa, maxaa la odhan jirnayo, bahalka yar kubadda
Jilaani, weligaa maad qaylin miyaa?
Inaad anu ma qaylinayo, ha, weli bahalka ma jeclay.
Oo Meeshaan laga oo meeshaan ka afgaran laanahay ku socda.
Ma jeclay inaad bahalka. Deetana anigu waxaan jeclaa, maxaa la yidhahdaa, bahasha yar kubadda lagu dhex turayo la ciyaarayo. Marka dhalinyarada magaalada iskaga ciyaari jiray. Xaaligana berigaa wax yar baan ka bartay moogta. Deetana mid baa yimid, go' buu wataa, laba go' baa u
Shootari bay dhahaan, shootari bay dhahdaan, shootari bay dhahdaan.
Haa. Deetana laba go' baa u xidhan, af Soomaali buu ku hadlaya nadiif oo kii Ciise oo kale ah. Waryaa, iska waran, Soomaali baad haa, iska waran, fiican tahay. Deetana hal mar baa ile Soomaali badanba ma arage, waxaan siri kan waa Ciise, balaayo waa ta dambaysee. Dee ninkii aan sheeko bilowno, xan aan bilowno xan. Waryaahe, war meesha anaa kule moogta, war nimanka waa niman, war qoryo wata, arkay meel kasta qori bay ku wataan. Waanay hubaysan yihiin, yar iyo weyn qori. Kan 13 jirka waxa wuxuu wataa qori candhalaabo laba ugu xidhan tahay. Anna intaan saa u eego maran jirniyo haydh adoo sii jiida arma kugu tuujiya nimankan, wallaahi bilaahi tallah. Deetana ninkii un baan sidaan ugu dhuray, markii oon sheekadii dhameeyey uun bay igu yidhi, anigu waxaan ahay Canfari. Maxaa tiri?
Yaa.
Canfari baan ahaa, Canfari baan ahaa.
Oo berigan waalan jirin inaad qaaday ahayd maalmaalin baan waashaaye.
Walle markaasaa ku yidhi, in adeerow, waa kula kaftamayey, qorina waa wataa ninkaas iyo gol xabi dheer saa waa kula kaftamayey.
Wallahi maye Inaad sii adkaysan ahayd, wallahi waxaana sheegaya waa wax jiray, laakiin dad fiican baa tihiin inaad tiraahdo.
Oday cagajaandi loola jiro meel agteeda fadhiya baan u yeedho ku cagajaandi oo kaalay, ilaahay la baxsado, maanta bad baa ku jira. Maxaad aragta? War ninkaa maaragta raamaa lahaa, af Soomaali buu ku hadlaya, af Soomaaligiina meesha aabus warmagan cafarta af Soomaaliga garanaya. Maalinta waxay noogu darayd intaan masaajid aadnaan nidhi, war jimcaynu soo tukanayna mari. Deetana saddex baan isku raacnay, mid yaroo Beerdhiga la yidhaahdo, saaxiib aan jirno, ree Cerigaabaha baa ina qalqaliyo yidhi, masaajidkan tegaynaa, masaajidka jimcaan kusoo tukana waayena mari. Masaajidkii baanu gallay. Masaajidka waxa markaan masaajidka saa u gallay, Ayaa waxa yaalla BKM-ka yaalla, sabanka yaalla, yacni akayga isaga hadalkiisa daa faalka bambada. Odayaashu markay soo galaan, nin kasta oo salaad tukanaya afar toddoba waxbuu iska soo furaya. Mid kasta waxaan ku uri laba bambo, qoriga faalka ah, deetana qoryihiisa Ya.
Shalo mare ma jooga horta? Shalo mare ma jooga, shalo mare?
Ha, sultan, ha.
Ah, ay way ku soo noqonaya. Waa waxaas la qofku uu ka maqan yahay ka tegini.
Aye, siida. Siida. Jilan may waa jooga, siida.
Markaa deetana masaajidkii baa waxa gebigiisu waxaan ku uri, maxaa la yidhahday, waa intaan saa u eegan ku waryaha meesha maynu qoray nagu qarxad rabtaa inaga eri. Walaahi baa nantan ku tukaniyo, bilaahi tallahi. Oday sheekha baa nagu yidhi, maxaa u baxaysaan meedaan tukanay? Maya adeer, waan soo orod. Walaahi bilaahi tallahi, nimankaa waa ka yaabi jiray, laakiin ciisaha ka adkaa. Runta marka la sheego, qof kastaa waa noo sheegi jiray nimankaa canfarta iyagoo qoriga intay qoriga sii jeediyaan oo xagga ciisaha ku jeediyaan bay soo yaaci jireen markastoo dagaal dhaco. Inta mar kasta ay is abaabulaan bay odhan jiray, ciisaan weerar ku qaadanaa. Mar kasta waa la soo jebin jiray. Laakiin iminka beryo u dambeeyey waxaan arkayaa un iyadoo inagiibaba dhulka Ciisihii oo cabanayo ordayo inagii nagu soo durkiyaa baan aragno. Waa yaaba, wax wareedhe, waa maxay adduunye gadoonkani? Wallaahi bilaahi nimankaas. Laakiin Ciise habaar badan bay canfartaa ka furteen, habaar badan. Xoolihii canfareed ciisa qaba. Runta haddaan idiin sheego, war geel ha dhigin, war lo ha dhihin, war dhul ha dhihin, war wixiiba way ka qaadeen. 50 sano eryanaya nimanka oo Addisaba hoose Hawaash Arba waxay Addisaba u jirtaa waxaan malaa 250 kilomitir ahayn. Meeshan ka hadlaya waa meeshaas. Wallaahi bilaah halkaasay joogeen Ciise. Marka nimanka waa la eryaday. Baryahan dambe innaga inagu jiiftaa waan saan maqlay, laakiin kolley ayaamahan dambe war saa uma sii dhex gelin. Bal barkaa idinka haddaad iga warran tihiin, bal ku socda.
Ha, soo dhawow, Dable, Dable.
War waan dhow, waan salaamay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ninkaa shiloo maray iyo ninkaa haddii maayo
Waa kaa qaaday adeer, soo dhawow.
Iyo ninkaa nine ugu qoran tahay iyo ninkaa kale Guuleed miya iyo ninkan hadlaya jen channelka miya, channel. Aad baan idin salaamayaa.
Ilaali.
Jilaani oo iska jananka Janan waa ahaan jiray.
Jaylaani, haa. Waniyo magacaasaa baan kugu haystaayo, magacaasaa baan la yaabay, moogtahay.
Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani miyaad xasuusan Qaadiri anay?
Jaylaani. Maya, Jilaani qolada Xamar iyo baa la baxday Koonfureed.
Maya. Shalow maray.
Kumaad sheegaysaa aniga?
Shalow maray, oday adeerkaya la yidhahdaa shalow maray oo haayo waxa saas ninkan moodigii kasoo koobiyey talow shalow.
Adeer, ma aqaano odayga.
Aad baan idin salaamayaa. Oday reer Burco waa shanta kii u dheeraayay, shalow maray buu ku yimi lalahaa, miyaad maqal?
May.
Raggii dabargoyntii qaadka ahaayo dadka dhibay berigii hore oo Ilaahay ku reeyay ayaa markaa haddii Ilaahay ku reeyo iska magaale. Horta nimanka canfarta in badan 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 baa nimanka Ciise leynayeen oo dabada kaga jireenoo halkan dhow dhow ee xuduudka ku dhow baa laga raray nimanka. Waqti badanna waa la eryanayay ninkana. Haddii waqti badan la eriyo eriyo eriyo, marka dambe uu soo jeesto waa halis. Nimanku waa soo jeesteen nimanka oo waa dagaal ramato. Ninkuna hadduu dagaalka 10 sannadood kusoo jiro iyo wax lamida, aakhirka lama kiciyo, tobankiisa nin baan laga ka saari karin geedka. Marka nimankaas imika waa soo jeesteen, waqti badanna nimankaa Ciise dabaday kaga jireen oo meel fog bay gaadhsiiyeen sida ninkaas sheegay. Iminkana waxaan maqlayaa dee niman badan oo ogaadeen oo New Booliska ka mid ay waa qabteen, rag badanna waa ku dhinteen oo maa dhabarjabin iyo wax lagu helay. Si wanaagsan baa Soomaalida looga adeegtay. Laakiin dagaalku waa iska ligdin oo maalinba waa nooc. Hadduu dagaalku socdo maalina waad guuleysanaysa, maalina waa laga guuleysanayaa. Baashu nabaday naf ku leedahay, haddii colaad dhacdo naf ma laha. Marka kolley dee rag iskuraya, kolley dagaalku waa bilaab, waa bilow, waa socdaa. Maanta se iyagaa guuleystay isaan ka arkayay miidiyaha. Wax kaloo warama hayo insha Allahu, laakiin Soomaalida dee inay kala jeedaa unbaa dee lagu jibiyaa.
Walaalow, Wiigagan waa laga guulaysanaya, maanta guulaystay.
Ragga badan ee ay hayaan miyaad arag ee dhaawaca ah ee ay hayaan dhakhaatiirta ay wareejinayaan.
May macnaha wiigagii dhaweyd Wiigagii dhaweyd, haa, wiigagii dhaweyd waa laga guulaystay. Marka ama maanta.
Marka.
Kolley dagaalku dee waa socdaa unoo waa lays hor fadhiyaa sida la sheegayo, laakiin Soomaalida waa laga guuleystay maalmahan u dambeysay sida la sheegayo. Waayo ragga badan maxaabiista laga qabtay dee Soomaali bay yihiin, miidiya wareegaya ilaa 50 nin rag ku dhow baa la hayaa oo weliba dhaawac fudud u badan oo dhaawacii seriousta ahayn. Marka dhimashaduna dee kulley way iska badan tahay. Marka laakiin Soomaalida kala jeedo aan dhan wada jeedin, haddii Soomaalidu dhan wada jeedo waa jebin lahaayeen dee Canfare maanta isbay hortaagteen. Marka dhibaatadu waa waxaa ka socda Soomaalida dhexdeeda dee reerreerka iyo aan maamulkii kilaalka shanaad israacsiisanayn. Taasaa dhibaato keenaysa, laakiin waa la israaci doonaa insha Allahu. Dagaalkana waa laga guuleysan doonaa Canfarta. Dalkana dalkay degaana dee kulley degaan ma aha, dhulka haddaanu bina lahayn waa la kala qabsadaa. Marka dalkooduna dhulkooduna bina badan ma leh, waa magaalooyin la dhiso, ceelashuna iska caadi yihiin. Marka insha Allahu sheekada halka kasii wada, waa islaamiya shaqay ku jiraan.
Aad iyo aad war soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca, inoo share gareeya. Dhammaantood dhammaantiinba inoo share gareeya shaashadda, bal dabka saara, bal shaashadan inoo garaaca. Ha iska sheekeysanaynaa, howlahan ka hadlayna wallahi, laakiin
R9 R9 R R9 waa hadlo anigu buuq baa igu furan.
Waliba gabadhana igu wareegayse, maxay gabadhu rabtaa iyaduna?
May, naga daa, naga daa, naga daa, waxaad ka hadlaysiin.
Oo gabadha ninka doonaysa nin bay weyda horta miyo waalan.
Ciyaar yar may gabar May gabar yar baa ahayd, gabar yar baa ahayd hadalkeeda waa
Ya rabbana ya rasuulallah.
Qol qaldan bay soo gashay markaa.
Next room baan leenahay, next room ya.
Wallahi waa dhibaato.
Jamee guul.
Anigaaba naxay.
Guuleed baa sheegay oo isagaa sheegaya.
Hadal hadda naga soo eriyeen meel aanu joognay gurigooda naga joogaan.
Anaa lacag baa ku leeyahay.
Ya.
Oo kaalay ninka la yidhaahdo R9 may dee waad soo dhaka weyn tahay, hadli maysid moogta.
Ha.
Mataqaanaa wax kasta waa la socdaa bog meeshan waad ka
Haya dee maad wax meel waxba kaa soo dhigi karaa adiga.
wax kasta Wax kasta uu la socda, laakiin hadalka baa ka soo baxayn.
Maya, eeg yaa Ilaahay.
Ismiidh baa ku hadhay.
Waa nimankan qaylinaya, mataqaanaa Ciisaha qaylinaya qolka ku soo galaan bog. Meeshan eeg, waa TikTok, waa la qayliyaa. Meeshan eeg, siyaasad waa siyaasad, laakiin dagaal waa dagaal.
Haye.
Fahamsanta waxa ku leeyahay sheekadan mataqaanaa Ciisaha iyo Cafartu 10 sannadood bay soconaysa.
Weligeed dhamaan mayso.
Ah, eeg waa 10 years ay soconaysa.
Wallaahi bila wallaahi waa waali baa ka taagan meesha, waali baa ka taagan.
Imka haddaan kuu sheego mataqaanaa dhulalka laska qaaday iyo waxaa jira waad yaabaysaa.
Haye.
Haddaan sheekadaa dhex galo eeg.
Ninkan wax badan buu ogyahay, wallahi waa runtii Guuleed wax badan buu ogyahay.
Ma eeg u eeg 10 nin oo mataqaanaa